Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada asxaabta ku xiran page-ka Runirgood Media. 1001 jeer ayaad mahadsantihiin dhammaantiin, waad idin mahad celinaya. Waxaa jirta asxaab badan oo barnaamijkan markuu soo galo runtii lambar 1 ka dhigta inay share gareysaan, sii faafiyaan, ayna gaarsiiyaan asxaabta friendska la si ah iyo kasoo u baaho. Runtii asxaab waxaad naga mudan tihiin kuwaasu sharaf iyo cinsi iyo karaamo aad u weyn. Runtii waadna mahadsantihiin. Kun jeer iyo kow jeer aadna mahadsantihiin asxaabteen. Qayb kale waxaa jirta aan share garayn balse daa inuu gaaro oo aragta. Kuwaasna waxaan ka codsanaynaa in hadday awoodaan ay awoodoor tahay inay sii share gareeyaan. Maadaama uu page-kan yahay page soo caan baxo haya, caan bixidiisana la rabo inaad idinku ka qaadatiin qaybtiina libaaxda. Wax walbo caalamka maanta gaara oo horumar ka sameeya amba la wada arko faafa waxaa gaarsiiya bulsho. Maana hal shaqsi wax meel ma geyi karo hal shaqsi. Page-ka Runirgood maanta haddaan wax qorno inaad idinka sii faafisiin layna ka rabo gaarsiisiin. Page-kan hadduu noqdo page caan baxa oo caalamka iyo Soomaalida meel walba laga yaqaano, caan hadduu noqdo idinkaa gaarsiiya. Gabadha iyo wiilka ku xiran oo Facebook goor isku xiran yihiin ee friends la ah ayaa gaarsiiya. Waadna mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan dul istaago maanta rasada Habargidir ee marta duleedka degmada Runirgood amba Deexda. Rasada Habargidir waa rasta marta deexweynta duleedka degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxayna kasoo leexatay rasta caadiga weyn oo degmada dhex marta, kasoo leexataa Hilol, kasoo leexataa mise Gaway barigiis. Waxay martaa Deexda. Waxay hiilka ka fuushaa Ciinley oo maanta qeyb ina kamid ah badan ay wada garayaan. Waxay u dhaadhacdaa dhanka hiilka ka bari ah ee deex ee xiriirka. Waxay martaa Hambuuhley, Wariiri. Waxay martaa Bacadkii Laf Qubay iyo Xaydheeray ka bari martaa. Waxay martaa Kudkudaaley oo ah fursad oo ah meel yar oo lagu soo xiri karo markabta xataa kusoo xiri dekad xataa macquul ah in mustaqbalka noqoto aan rajeynayn. Marka rasadan waa rasta aad u muhiim ah iyaduna, laakiin shaqo kuma leh. Haddii maamul uu degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe uu ka taliyo, wuxuu isbaarada geysanaa si uu canshuuro baabuurta iyo gaadiidka mara ee ciin rabta loo yaqaano Ciinley oo hadda ka hor uu aali jirto gudoomiyihii degmada Runirgood ee xilligii 2001dii ee gudoomiye Moosle, halkaas oo ku qaadi jiray canshuurta maadaama ay baabuurtaas soo marin degmada. Waxay usii badan tahay xilliga roobka ah oo rastada Runirgood dhex marta ee biyaha iyo roobku ay xiraan ee baabuurta dhex marta. Runtii rastadaanu waxaa aad u isticmaala baabuurta yaryarka ah, Land Cruiser-ka, Leyla Calaawiga iyo wixii lamid ah, baabuurtaasoo aad u isticmaala. Waa rasta markii habeenkii aad deexda joogto ugu yaraan 6 iyo 7 ay marayso, maalintii 8 iyo marayso, oo 24 saac 20 gaari oo yar yar ay marayaan. Baabuurta xamuulka ah aad ay ugu yartaa maadaama ay mararka qaar ciideedu saa'id tahay. Rasadan waa rasta dul waxay martaa deexda fidsan ee badda isku xirta. Waxay martaa sida in sheegay Kudkudaaley, Ciinley, halkaasay ku hagaagtaa. Waxayna sideeda uga dhacda rasadan kale ee soo martay degmada Runirgood dhex marta oo weynka, waxay uga soo dhacdaa isbaarada Maxamed Dheere ee degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo badda xeebteed ku socota. Gaariga yar ee u socda maanta Ceeldheer amba Dhuusamareeb u socda wuxuu ka leexanayaa barta loo yaqaan isbaaradii Maxamed Dheere, wuxuuna marayaa xeebta sugan degmada Runirgood shaqo ku leh. Degmada wuxuu maraa degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Cadal gobolka Shabeellaha Dhexe uu marayaa, wuxuu halkaas uga soo dhacaa. Balse maamulka ka taliya degmada Runirgood haddii canshuur ay dhig ay isbaaro ay dhigtaan, waxay canshuurta uga qaadayaan halka loo yaqaano Ciinley, maadaama ay rastadaas baabuurtaas degmada kusoo ay soo mari karin. Waxaana ka rabaa inaad barnaamijkaas sii sheegaysiin, taageertiin, siina faafisiin. Aad aad mahadsantahay asxaabteen sharafta.